Ugaaska guud ee beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Cumar Ugaas Xirsi, ayaa maanta waxa uu ka qayb galay xaflad qalinjibin oo ay ku qalinjibinayeen arday dhammaysay jaamacadda Gado International University ee degmada Beled Xaawo, islamarkaasina ay ka qalinjibinayeen arday aad u fara badan. Ugaaska xafladda ayaa waxaa ku wehelinayay odayaasha dhaqanka ee degmada Beled Xaawo, ururka haweenka, ururka dhalinyarada iyo maamulka guud ahaan degmada Beled Xaawo. Halkaasi oo ay kasoo qayb galeen arday aad u fara badan ayaa waxaa ku qalinjibinaya arday badan, islamarkaasna ugaaska guud ee beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Cumar Ugaas Xirsi, ayaa waxa uu guddoonsiiyey shahaadooyinka ardadii halkaasi ku qalinjibinaysay. Waxaa ugaaska sidoo kaleeto uu ugu duceeyey inay dalkooda iyo dadkoodaba anfacaan, islamarkaasna ay u adeegaan guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Degmada tani Beled Xaawo oo ah degmo istiraatiiji ah ayaa waxay qaybisaa saddex xaduudood: xadka Kenya, xadka Itoobiya iyo weliba sidoo kaleeto xaduudda Soomaaliya. Degmada tani Beled Xaawo oo ah degmo istiraatiiji oo ay ku nool yihiin bulsho aad u fara badan ayaa waxa ay tahay magaalo aad u qurux badan, islamarkaasna ah magaalo ganacsi. Hase yeeshee ardadaanay qalinjibinaysay oo nasiibka u yeelatay maanta inay qalinjibiyaan ayaa waxa ay ku qalinjibinayeen ardaydaasi jaamacadda International ee Gado University ee degmada Beled Xaawo. Hase yeeshee waxa ay soo dhigteen mastare kala duwan, islamarkaasina ay ka qalinjibiyeen. Ugaaska guud ee beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Cumar Ugaas Xirsi, iyo weliba odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culimo udiinka halkaas isugu imaaday ayaa ugaaska wuxuu ugu duceeyey in dadka kasoo qayb galay xafladda qalinjibinta ee jaamacadda, waxa ugu duceeyey ugaaska in sanadkan sanadkiisa kale ay barwaaqo iyo baraare ku gaaraan. Ardadaasi ka qalinjibisay jaamacadda ayaa wejiyahooda waxaa laga dheehanayay farxad iyo raynrayn, islamarkaasina waxaa la rajaynayaa inay u adeegaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba oo ay ugu shaqeeyaan aqoonta ay barteen ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku sugan tahay. Ardadani jaamacadda ka qalin jibinaysay ayaa ugaaska oo halkaasi ku sugnaa waxa uu ugu duceeyey in ay sanadkan sanadkiisa kale baraare iyo barwaaqo ku gaaraan, islamarkaasna ay u shaqeeyaan dalkooda iyo dadkooda oo ay ugu shaqeeyaan wixii ay soo barteen. Waa Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubbo, idinle Soomaaliya ha noolaato.